Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxa uu kula tukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu Muqdisho inooga soo diray Cabdisaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal shacabka magaalada Muqdisho kula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta badan wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna kula tukaday shacabka masaajidkan Isbahaysiga Islaamka. Labadii ragcadood ee salaada kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa ugu horrayntii shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda. Dhan kale, madaxweynuhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan, islamarkaana ay iskaalmeeyaan, oo kuwa dhibaataysan ee aan waxba haysan ay ku taageeraan waxa ay dhaamaan.
Markaa walaalayaal, ciid mubaarak dhammaanteen, ciid wanaagsan meel kastoo aan joogno, farxad iyo wanaag, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo, deganaanshiyo iyo maxaan ku rahdaa amni iyo horumar dalkeenu uu gaaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidii aan mar walba u dardaarmi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxaan u dardaarmaynaa haddii Alla yidhaahdo in maanta dadka walaalahooda ee danyarta ah laga farxiyo, dhammaan guryaheenna iyo guryaha deriskeenna iyo guryaha walaalaheenna aba dhammaan in laga wada farxo, oo maxaan ku rahdaa waxaan haysanahay aan wadaagno midda waajibka ah fitrada ka sokow, waxaan haysana inaan wadaagno carruurteenna iyo carruurta kaleba ay wada farxaan haddii Alla yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu si aada uga hadlay weerarkii lagu qaaday masaajidka Nabawi ee magaalada Madiina, isagoona ku tilmaamay wax islaamnimada ka baxsan amuurtaasi.
Haddii ay ahayd shalay wixii la isu sheegi jiray masaajidka rasuulka in la qarxiyaahay, ma diinta difaaciddeedaa, ma diinta ilaalinteedaa, ma muxuu ahay karaamaynteedaa, maxay tahay? Magaalada Madiina iyo masaajidkaasba dadka joogaay maxay yihiin? Dad murtidiin ah miyaa? Dad diinta muxuu ah daciif ay ku tahay qalbigooda miyaa? Kumanaan kun oo kilomitir dadka inta ka soo safray, u soo sahay qaatay oo maxaanku rahdaa u yimiday in ay siyaartaan masaajidkaas iyo qabriga rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ninka u arkaayo inay cadow diinta ku yihiin, macnaheedu dadka Soomaalida laga rabaa in ay wax ay tahay ay tilmaamaan. Walaalayaal, mar kale inaan ku celiyaan rabaa, dadkan waa cadow, waa cadow Ilaahay, waa cadow diinta islaamka ah, waa cadow dadka muslimiinta ah meel kastoy caalamka ku nool yihiin guud ahaan, kuwa noo jooga annagana gaar ahaan Soomaalida.
Intaas kadib telefishinka SBC ayaa wax ka weydiiyey hambalyada munaasabadda mas-uuliyiinta iyo weliba dadka shacabka ee ku tukanayey masaajidka Isbahaysiga.
Ummadaha islaamka guud ahaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay iidankii ummadda Soomaaliyeed, sidii madaxweynuhu yidhi, waxaan ka codsanaynaa inay iscaawiyaan, inay dawladda isgarab istaagaan oo nabad la helo. Hadda masaajidkan oo ah meel loo soo cibaado tegey, dadku si dhib luu ku soo galay. Haddii aanay jiri lahayn kooxaha nabaddiidkaas, si caadiya loo soo geli lahaa.
Ummadda Soomaalida meelay joogtaba loo ciidayo farxadda Ramadaantii aynu soo soonnay 30kii cisho. Waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kasta ummadda islaamka ay joogto. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Anigu waa magacaygu waa Suldaan Faqi, Suldaan Sayid Suldaan Faqi. Waxaan runtii halkan aan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogto, markaan la qaybsaday tahniyaddan runtii qaaliga ah kadib, inaan halkan haddana aan ka iraahdo Soomaaliya wax badan baa inoo harsan. Runtii waxaa inoo harsan dib u heshiisiin badan baa inoo harsan, waxaa inoo harsan runtii dadaallo badan oo meelo badan laga gaarsiinayo oo la rabo in dadku si qaranku hawl maaragtay dib ula soo noqdo karaamada iyo sharafta uu lahaa. Waxaan u baahannahay qof walboo mas-uul ah inaynaan sugin dowladda iyo dadka siyaasiyiinta keliya, dhaqanka, culamaa udiinka, indheer garadka, rag iyo dumarba inaanan loo kala harin. Insha Allahu tacaala nabadda soo noqotay baan leenahay, Ilaahay baa ku mahadsan.
Balyo maalinta ciidda ah 30 beri baa la soo soomay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa soonka labaadna, soonka soo socdana Inay saasoo kale bashbash iyo barwaaqo ugu iidaan.
Waxaan halkan ka salaama ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan dhahaa ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaama hooyaday qaaliya Nuur Maxamed Dirshe, aabbe Maxamed Cali Dable. Waxaan salaama ummadda meel walbay joogaan. Si qaas waxaa u salaama walaasheeda qaali Ayaan Cali Aadan, gabadha habarartu ah Saabiriin Cabdi Xasan.
Maanta waa yowm alfarax, yowm alciid. Ilaahay inagu fisnahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaan inay nabad ku iidaan, Ilaahay nabad siiyo. Taasaa u muarabaqaynaya cid kastoo tabar haysan, insha Allahu tacaala, nanka walaalahooda inay wax siiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan arday u bogaadinaynaa ciidan ciideeda.
Insha Allah waan ku faraxsanahay ciidda. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waan ku faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan familigayga meel walbay joogaan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaanba dadkii halkani ku tukanayay ayaa wejiyadooda laga dareemayay farxadda iyo weliba damaashaadka munaasabadda ciidda, waxaana munaasabadahani ay ka socdaan dhammaanba dunida Islaamka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.